Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin haddaadan wali seexanin, insha Allah. Yaa rabbi dheh, mawduucan markaad dhamaysto hurdo bay kaa imaan doontaa, si fiican aad u seexan doontaa biidn illahi tacaala. Annaga ka dadka ku nool gobolka mandiqada Khaliijka si guud ahaan, dabcan dagaalkan caalamka o dhan wuu saameeyey. Dalka haddaad joogto, ascaarta shidaalka hore ay u kacday oo tii arkaynay saameyn xun uu ku yeeshay. Caalamka kalena meelo badan oo saameyn ku yeeshay. Maani ma filayo meel caalamka maanta ka mid ah oo saameynta dagaalkan inaan gaarin dhinaca ascaarta shidaalka iyo ascaarta gaaska. Laakiin dadka gobolka ku sugan, alxamdulilah, wadamadu waa nabadgelya, wax walba waa caadi. Laakiin waxaad dareemaysaa micnaha dareen aanan la fasiri karin, micnaha sidii in xoogaa dhuunta lagu yarhayo kale. Micnaha waxaad dareemaysaa si shay aanan la fasiri karin oo dadku ay rajeynayaan, insha Allah yaa rab, dagaalka uu ninkan isku daya caalamka inuu guba in si wanaagsan uu ku dhammaado. Mid waxaan arkaya Khaliiji ah, yani micnaha waxaan dareemaya, ayuu yidhi, sidii in maaragtay dhuunta lagu hayo kale, sidii inay neefta kugu dhegan tahay oo kale, saameynta dagaalka, jawiga sida uu yahay. Laakiin alxamdulilah, mar kale umuuruhu waa caadi. 1967-dii Maraykanka, kadib markii la dilay John F Kennedy, waxaa ku soo kordhay shay ay ugu magac dareen bedelitaanka 25aad ee dastuurka Maraykanka, oo ay ku leeyihiin hal mar ayaan kusoo baraarugnay macnaha madaxweynaha Maraykanka in la dili karo ama madaxweynuhu uu wax noqon karo ama madaxweynuhu uu si noqon karo. Haddaba 1967-dii ayay soo saareen qaanuun ah kow, laba, saddex, afar, shan haddii ay dhacaan, madaxweynaha waa in xilka laga qaadaa, xitaa haddii uu nool yahay. Waxaa ka mid ah waxyaabahaas keenaya in madaxweynaha xilka laga qaado, sida xataa George Bush 2005-tii ayaa umalay inayd mar ayuu si u yara xanuunsaday, ku-xigeenkiisa ayaa yuu si kumeelgaara ugu yara wareejiyey. Haddaba waxay beddelkaas 25aad ee dastuurka wuxuu dhigayaa Maraykanka in madaxweyne haddii caqli ahaan uuna caadi ahayn xilka laga qaadi karo. Waana xaaladda hadda Trump uu wajahayo. Trump caqli ahaan caadi ma ahan. Sida hadda mathalan maqaalkan wargeyska The Hill wuxuu leeyahay hadalkii uu soo qoray maalintii Axadda ahayd, Easterka ay u dabaaldegayeen, macnaha hadalkii uu soo qorayay maalintii Axadda ahayd ma ahan hadal madaxweyne caadi uu soo qoro. Macnaha waa hadal qof aanan maskax ahaan aanan caadin uu soo qoray keliya. Weliba waxaa ka sii daran mowduucii ugu dambeeyey oo aan kugula wadaagay ahaa tweetka uu soo qoray, tweetka uu kusoo qoray bartiisa uu kusoo qoray, uu ku goodinayo inuu masixi doono xadaaradda Iiraan. Oo xitaa Fatikaanka ka hadlay. Fatikaanka wax yar ka hor, boobka Fatikaanka wuxuu leeyahay micnaha sheegan shay la aqbali kara ma ahan in aad ku goodinayso ummad dhan 90 milyan oo qof inaad masixi doonto, shay caadiya ma ahan. Marka asagoo awalba sidaasa caqliyan iyo inuu maanta ku goodinayo shay noocan oo kale, yani ummaddan inuu masixi doono, ummadda Iiraan inuu masixi doono, ku goodinayo in uu cagta marin doono dalka ka dal ahaan iyo basharka, micnaha malaayiinta ku nool. Waana midda ay leeyihiin ninkan micnaha xilkaa laga qaado. Meeshan waxaa aad u soo badanayo baaqiyo in aad u soo badanayo, micnaha fiiri wakaaladda Anadol, waxaa aad u soo badanayo aaraa'da kala duwan ee ku baaqaysa in active laga dhigo micnaha bedelkii hadda aan soo sheegnay ee dastuurka 25aad ee xilkan laga qaado Trump ee la go'aamiyey 1967 aan kuula soo wadaagay, kadib markii John F Kennedy yani dhacdadii dhacday, dilkii loo geystay, in xilka laga qaado, sababtoo ah Trump caqliyan micnaha nin caadiya ma ahan. Haddana waxyaabaha ugu cabsida badan micnaha Trump markaan ka hadlayna maanta, ma ahan madaxweyne dowlad yar, madaxweyne ciidan, micnaha wuxuu hogaaminayaa boqolaal kun oo askar hub nuclear ku hubaysan. Micnaha wuxuu gacanta ku hayaa button uu adeegsan karo, uu gami kara hal mar kumanaan bambo nuclear ah, sawaariikh nuclear ah. Ciidanka hadduu amar siiyo, ciidanka Maraykanka asaga hogaaminaya, micnaha ninka commander in chiefka waa ninka ugu sarreeya, yani ciidanka, madaxweynaha waa hogaamiyaha ciidanka. Laakiin khasaaraha ka dhalanaya yani aad arkaysaan, aad qiyaasi karto, yani shay ka dhalanaya haddii uu hub noocaas oo kale adeegsado waqti uu ku goodinaya 90 milyan oo qof inuu tirtiri doono.
Yani 90 milyan oo qof in uu masixi doono ay ku goodinaya noloshooda, quudkooda, gaadiid, meel ay maraan, wax walba inuu tirtiri doono isagoo awoodo. Maanta haddii uu 2000 oo diyaaradood soo kiciyo, uu dhaa waxaan gantaal haysano, bal nuclear, sida hadda uu lahaa Tucker Carlson, wuxuu yidhi micnaha annaga maanta kaftan ayay nala tahay. Micnaha hadalladiisa dadka qaar ayaa laga yaabaa, uu yidhi, inay u maleeyaan hadallo iska leeyahay, laakiin wuu ka dhabayn karaa, hal mar ayaan kusoo toosi karnaa isagoo micnaha 10 babo nuclear Iiraan ku dhuftay. Wallahi mush mustabcad, sababto hadalka uu ku goodinayay waa isirsifayn, micnaha waa ibaada jamaaciya, genocide ayuu ku goodinayay 90 milyan oo qof. Natiijada Iiraan keligeedna ma ahan, cid walba ku nool Khaliijka, sida uu lahaa Cabaas Ciraaqji. Micnaha wuxuu yidhi haddii xarumaha uraniumka sida Buushaha, Natanz, meelahaas Arak oo kale, dhinac kale micnaha biyaha Khaliijka ku yaala, wuxuu yidhi dhammaan mantiqada gobolka o dhan saameyn ay ku yeelanaysaa, waddamada gobolka oo dhan saameyn ay ku yeelanaysaa. Midaasna micnaha mid shaki la'aan, sidii Chernobyl oo kale Ukraine 86-dii, khasaare aanan caadan ayaa ka dhashay meelo ka baxsan xuduudka Ukraine. Laakiin alxamdulillah hadda weli ma dhicin. Laakiin haddii uu adeegsado kawar hadda xarumahaas uu duqeeyo, waana midaan aan arkayna aaraa iyo kumanaan maqaalaad iyo digniin colcolaad, micnaha dadka ciliyatul qowmka sida la dhaha Maraykanka ay leeyihiin ninkan anaguna halaagaya aslan. Yani hadda arrinku maahan dagaalka Iiraan aan joojino, waa ninkan micnaha anagu khatar nagu yahay, ninkan micnaha ummaddanada ayuu khatar ku yahay. Waxaan rabaa kaadi hadda mobilkan waxaan ka fiirinaya qoraal uu soo qoray ninkii qaabilsanaa waaxda maalmo yar ka hor iscasilayay, qaabilsanaa waaxda la dagaalanka micnaha ay dhahaan argagixinta, argagixisada Maraykanka, oo yidhi micnaha nin mujrim ahna hogaaminaya. Micnaha wuxuu yidhi annaga yani macquul ma inaan ka mid ahaado, uu yidhi, nidaamka Trump, kadibna iskaga tegay. Haddaba wax yar ka hor ayaa wuxuu soo qoray hadal uu oga jawaabayo hadalkan Trump uu soo qoray ee ku aadan micnaha ummaddan inuu masixi doono, inuu fal bahalnimo noocaas oo kale geysan doono. Wuxuu leeyahay Trump wuxuu aaminsan yahay ama wuxuu ku goodinayaa in uu burburin doono Iiraan. Micnaha asaga wuxuu ku goodinayaa in uu burburin doono Iiraan, laakiin cidda uu burburinayo waa Maraykanka. Micnaha cidda wuxuu yidhi khatarta ku jirta waa Maraykanka. Haddii uu isku dayo yidhi in uu tirtiro sida uu ku goodinayo xadaaradda Iiraan, oo micnaha xadaaradda Iiraan ayaan masixi doona caawa ugu dambaysa wakiilahaa, haddii lacalla uu wuxuu yidhi ku goodiyo, uu ka dhabay micnaha inuu jug culus gaarsiiyo ka xadaaradda Iiraan, xarumaha rayidka oo dhan aan soo sheegaynay, haddii uu ku guulaysto yidhi inuu jug gaarsiiyo Maraykanka, micnaha wuxuu yidhi markaasa ugu dambayn doonta in loo fiiriyo inay tahay quwad nabadgelya caalamka. Waxaana noola tacaamuli doonaa, ayuu yidhi, micnaha inaan nahay awood imberiyaali mujrimiin. Dabcan waa tihiin, micnaha inaadan ahayn maa u malaynaysaa? Meeqa milyan oo qof ayaa disheen 25-ka sane, 26-ka sane lasoo dhaafay, intooda badan muslimiin ah. Micnaha wuxuu yidhi waxaa naloo arki doonaa dowlad shar ah, shar mutlaq ah, dowlad yani wax qiyama iyo wax akhlaaqiyad aanan lahayn. Haddii uu ka dhabeeyo uu bartilmaameedsiiro xarumaha Iiraan, waxaanan hal mar soo istaagina, ayuu yidhi, keligana, kadibna annaga isku mashquuli doono, taasoo ka dhigan, ayuu ku leeyahay, burburka dhaqaalaha caalamka iyo nidaamka caalamka maanta ka jira inuu gebi ahaanba burburo. Waana hawsha way socotaa. Micnaha wuxuu ku leeyahay waxaan anadii aan ka digaayo, waxaan micnaha aan ka digaayo, wuxuu yidhi, way socdaan ee daqiiqadaha soo socda, yidhi, haddaanan annaga aanan gacmaha qabanin noolaha qofkan, haddaanan gacmaha qabanin oo aan xataa warkiiska arag, yani sawirkan yar, sawirkan siduu ka dhigay wejigiisa, siduu yahay asaga, qaabtiradiisa, wixiisa. Micnaha wuxuu yidhi haddaanan gacanta qabanin ninkan, dhammaantiin ayuuna halaagayaa. Micnaha wuxuu yidhi khatartu way taaganta, weliba way socotaa, laakiin haddii aan, wuxuu yidhi, geesiye hadda iska dhigna, aan fariisinno, xilka aan ka qaadno, yidhi, meesha aan ka cayrino, wuxuu yidhi, fursadda inaan badbaadno caalamkan aan badbaadino, micnaha wuxuu yidhi waa mid taagan. Hadda haddaad u fiirsato aaraa'da kala duwan ee xubnaha, aaraa'da kala duwan inta ka digayso hadalkiisan, waxaad arkaysaa in ay leeyihiin yani arrinku maahan Iiraan, yani arrinku maanta maahan Iiraan, Iiraan ayaa la duqeynaya ma ahan, ama Iiraan ayaa wax ku dhacaysa maahan, ee waa Maraykanka. Xataa maqaal ani waxaa arkay soo maray Saacadihii lasoo dhaafay oo ah waxaa laga hadlayay bedelitaanka regime change, macnaha Iiraan in nidaamka Iiraan la bedelayo, laakiin maanta waxaa laga hadlaya waa regime change-ga America, Trump in macnaha xilka laga qaado, in asaga la bedelo, in asaga iyo wasiirkiisa dagaalka xilka laga qaado. Micnaha rag caqliyad noocaas oo kale cajiib ah leh. Waana midda shalayta isla sidoo kale shalay waxaa jirta maqaal uu yiri, hadal uu yiri oo hadda hadaad barihiisa kala duwan gasho waad arkaysa Tucker Carlson uu leeyahay, micnaha anagu wuxuu yidhi waxaan isha ku haynaa dhicitaanka imberatoriyadda America. Micnaha wuxuu yidhi America maanta ma jirto, casriga Trump America ma jirto. Wax walba micnaha wuxuu yidhi waxay muujinayaan intaasoosan inaan sidaas ahayn, laakiin maanta aan aragno yidhi yani inaan aragna maanta yani xaalku sida uu yahay. Marka Allahu lmustacaan. Hadda meeshan waxaa hor yaalla hadal uu soo qoray Camar Muuse, madaxii hore ee Jaamacadda Carabta. Haddii aadan arag, fadlan iga raali, waan ku akhrin. Laakiin wuxuu leeyahay daqiiqadahan waa Camar Muuse ayaa kale, daqiiqadahan hadda aan ku jirno, waqtigan hadda aan taagannahay aadka u adag, asagoo macnaha fiiriya fakhaamat ra'iis Donald J Trump, asagoo fariin u diraya mudane madaxweyne Donald Trump, Camar Muuse, sida inuu micnaha Trump uu ixtiraam ama ixtiraam aslan ama ixtiraam leeyahay. Wuxuu leeyahay daqiiqadan aan taagannahay bashariyada, micnaha bini aadamka aad hogaaminaysa, adiga aad u hogaaminaysaan, fiiriya bini aadamka tallaabo dhinaca horumarka ee xadaaradda inaad shalayta ku degteen dayaxa, micnaha ama dayaxa aad dul marteen oo kale. Laxadaadkan ama daqiiqadahan micnaha taariikhiga ah waxaan idinkugu baaqayaa, anigoo ah adigoo ah micnaha ka ahaanshiyahaada madaxweynaha Maraykanka, in burburinta aad burburin doonto xadaaradda Iiraan aad ku goodinayso inaad ka joogsato, sababtoo arrinkaas wuxuu mucaaradayaa qiyamka akhlaaqiyaadka bini aadamka. Micnaha wuxuu yidhi dayaxa dhinaciisa kalaad soo maraysaan, Artemis ayaa dirteen, halkaasaad kasoo wareeganaysaan, dhinaca madow ee dayaxa ayaad sawiraysaan. Haddaba ayadoo la dabaqaayo arrimahaas xadaaradda inaad noo wadaan dhinac kale, fadlan istaaji shaygan aad samaynaysaad. Micnaha wuxuu u malaynaya Camar Muuse ninkan inuu ixtiraam leeyahay ama uu maqlayo hadal caadi ah. Waana kii lahaa aslan saxafi Trump ma ixtiraamo cid aanan ka ahayn ciddii yani sidiisoo kale u madax adag, awood leh, Kim Jong Un ama Vladimir Putin ama madaxweynaha Shiinaha. Marka Camar Muuse waa iska hadal, kalaam hadal waxa weye eber ah, wax ahamiyad ana xitaa wallahi ma mudna inaan kuusii akhriyo, wax ahamiyad ana ma mudna inaan kuusii akhriyo. Marka yani hadda caawa, ya Allah, haddeertaan warkan warba hadda iyo horyaal wuxuu leeyahay diyaaradaha waaweyn ee wax garaac B-52 ayaa ka kacay Ingiriiska, isu muujinaya in uu kasoo horjeedo duqeynta ama dagaalka Iiraan oo kusii wajahan Iiraan. 7 saac kadib ayayna gaari doonaan Iiraan. Waa micnaha hadda waqtiga uu qabtay waa berri subaxdii, waxay noqonaysaa annaga markaan fajirka 4ta subaxnimo kale fajirka markaan tukanayno, waqtiga uu lahaa Iiraan ayaan duqaynaynaa. Micnaha hadda diyaaradaha way sii socdaan. Marka Allaha shartaada bini aadamka ka badbaadiya, yaa rab, yaa rab, insha Allah. Waan tibin doonaa, meel fog ha aadin. Yaa ahlan wasahlan.